Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ood si toosa uga dhegaysanaysaan. Waxaynu kusoo guda jirnay casharadii fasalka saddexaad ee dugsiga sare, maadada xisaabta. Waxaynu ka bilaabi, waxaynu eegi doonaa, waxaynu ku jirnay chapterkii toddobaad oo ahaa kii u dambeeyey ee buugga, pageka 223 ilaa 230 iyo inta kasii dambeysa. Waxaynu, haddii Alluhu idhaahdo, eegi doonaa unitka u dambeeya chapterka toddobaad oo noqonaya casharka u dambeeya ee casharada, oo ah casharkii 24aad. Haddii Alluhu yidhaahdo, casharkii 24aad waa casharkii u dambeeyey unitka chapterka toddobaad unitkiisa afraad. Waa casharka ugu dambeeya mathematicska form threega, haddii Alluhu yidhaahdo. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa hire purchase and mortgages. Waxaa loo yaqaano hire purchase and mortgage waa haftada ama waa haftada waxaynu u naqaano, qaabka haftada loo isticmaalo, hire purchase and mortgages. Hire purchase and mortgagesku maxay yihiin? Waa kuwan. The process of buying properties. Hire purchase kaynu ka horeynayna. Hire purchase, the process of buying properties by first paying a deposit. Waa habka aynu u iibsano shayga aynu u baahannahay inagoo bixinayno deposit, followed by fixed monthly payments. Inta kale soo hadhayna aynu u bixinayno hafto, qaab hafto ah, ama bilbil aynu ku bixino ama sanad sanad aynu ku bixino, for a fixed period of time, iyadoo lagu qabanayo waqti. Called is called hire purchase ayaa loo yaqaanaa. Hire purchase ayaa la yidhahdaa ama haftada. The process of buying aynu ku iibsano, habka aynu ku iibsano shayada inagoo bixinayna deposit, horumarin waxaa loo yaqaano, followed by a fixed monthly payments, oo ay daba socdaan, waa ka internationalka inta badan waa monthly, ay daba socdaan iyadoo bil bilba wax la bixinayo, wax isku mida weliba, fixed period of time, xaddi waqti xadidan, wax isku mida la bixinayo. Marka paymentska la bixinayo waxaa loo yaqaanaa installments. Paymentska equalka ah ee waqti la bixinayo waxaa loo yaqaanaa installments. Waayahay, is called habkaa loo bixinayo, qayb hore aad sii bixinayso deposit ama dee carbuuna, kadibna inta soo hadhay aad u bixinayso qayb qayb, ayaa waxaa loo yaqaanaa hire purchase. Waxaynu u naqaanaa waa hafto. The hire purchase price is usually more than the market price ama the cost price. Hire purchase ama cash price. Hire purchase inta badan uu ka qaalisan yahay markaad cash ku iibsanayso. Imika, for example, haddaan gaadhi suuqa ka soo iibsado, waxaa laga yaabaa in layga siiyo $5,000. Gaarigaa markaan cash sito, waxaa laga yaabaa in 5,000 layga siiyo, laakiin haddaan ku iibsado habka haftada, waxaa laga yaabaa inuu gaarigii igu tago $6,000 ama wax kasii badanba, 6,500 oo kale. Waa habka haftada haddaan ku iibsado, waxaa laga yaabaa inuu 6,000 noqdo. Maxay isdheeriyin markaa? Dee waxaa ka badan hire purchaseka ayaa ka badan cashka ama cash priceka ayuu ka badanaya had iyo jeer. Waayahay, example, hire purchaseka waxaynu nahnaa waxaa lagu helaa, intaynaan halkaa u gudbin, hire purchaseka waxaa lagu helaa baynu nahnaa, wuxuu leeyahay formuladan yar. Hire purchaseka waxaa lagu helaa depositka oo loo geeyey installments ama waxaynu u naqaano remainder. Waa hire purchaseka haddaad maqasho, waxaa lagu helaa Installment waa deposit plus installment, waa qaybta sii bixinaysa iyo qaybta installment, qaybta qayb qaybta loo bixinayo. Installmentku marka waxa weeyaan, haddaad installment maqasho, waa waxaa lagu helaa amountka paymentka, xaddigaad bixinayso oo lagu dhuftay number of paymentska, inta jeereed wax bixinayso. Waa labadaasaa la isku dhuftaa. Hada jeer waxaynu isku dhufanaynaa lacagtaan bixinaya, intaan bixinayo. Matalan, haddaan bishiiba bixinayo $300 oo labiyo toban bilood bixinayo, 12 meelood oo min 300 ah waa 3,600. Waka waay. Hire purchase waxaa lagu helaa depositka oo loo geeyey installmentka. Installmentka ama remainder baa la yidhaha halkaa, installment ama remainder. Installmentku waa intii haftada lagu bixbixinayey, qaabka haftada loo bixbixinayey, hadhaagii baaqigii haftada loo bixinayey. Hire purchaseka oo ah haftadii waxaanu ku helaa depositka hore lagaa qaadayo, waayahay, oo loo geeyey installment. Halkaas haddii hire purchaseka uu interest yeesho, inta badan waxaynu arki doonaa qaybta dambe, waa ka kusii xiga oo waxaa la yidhahdaa mortgage baa la yidhahdaa. Inta badan bangiyada iyabaa isticmaala, bangiyada ayaa lagu isticmaalaa mortgage. Waay, haddaba hire purchase waa kan. Waxaanu nidhi exampleka toddobaad waa pageka laba. Cashirkeenu wuxuu ka bilaabmayaa, ardayow, pageka 229. Pageka 229 wuxuu ku yaalaa exampleku waa example 7, pageka 200 iyo pageka 229 buu ku yaalaa, page 229. Waxaanu nidhi hire purchase waxaa lagu helaa depositka oo loo geeyo installmentka. Waxaa jira waxa loo yaqaano price difference oo la raadin karo mararka qaar. Price differenceku waxa weeyaan hire purchase-ka oo laga jaray cashka. Waa inaga niri way kala badan yihiin. Hire purchase-ka oo laga jaray cashka ayaa lagu helaa price difference-ka. Waxaanu leeyahay house actually cost 60,000 and 12% more if it is sold at a hire purchase. Marka hore waxaa lagu iibsanaya, waxaa lagu iibiyaa baa lagu markuu cashka yahay guriga waxaa lagu iibinayaa 60,000. Haddii laakiin aad hafto ku iibsanayso, waxaa lagugu darayaa 12% markaad iibsanayso, with a deposit oo lagaa qaadayo 2,500 oo deposit ah and 10 months installments, inta hadhena aad ku bixinayso 10 bilood. What is the amount of each installment? Ama waxaa lagu weydiin karaa dee hire purchase soo saar, hire purchase soo saar baa lagu weydiin karaa, difference soo saar baa lagu weydiin karaa, waxaa lagu weydiin karaa amountka installmentka intaad bixinayso. Eeg, waxaa lagu sheegay intii jeereed bixinaysay, depositkii, percentagekii lagu darayey ee muxuu ahaa dheeraadka ahaa ama interestka ahaa. Waxaanu nidhi haddaba waxaa la yidhaahdaa markaynu sheegayno taas oo kale, waa kaa examplekii. Waxaynu samaynaynaa kow, waxaynu soo saaraynaa hire purchaseka. Waa inaynu helaa kow, waa inaan hire purchaseka helaa. Solutionka hire purchaseka si aan u helo, hire purchaseka si aan u helo, waxaan samaynayaa, waxaan soo saarayaa horta inta ku korodhay ama interestka waxa la yidhahdo, increaseka ama interest waxaa la yidhahdo, inta igu kordhaysa ayaan soo saaraya, inta isdheer yihiin. Waxaan odhan karaa 12 divided by 12% baa kugu kordhaya, lagu dhuftay qiimihii guriga oo ahaa 60,000. Waxaa la igu darayaa halkaa iiga soo baxaya markaan intaa isku dhufto, labadaa isku jir, laba zero iyo laba zero, 600 oo 12 meelood mi 600 waa 7,200. 7,200 baa igu kordhaya. Haddaba hire purchaseki wuxuu noqonayaa, hire purchaseki waxaa lagu helayaa, ardayow, 60,000 oo loo geeyey 7,200. 7,200 loo geeyey 60,000 waa 67,200 buu noqonayaa hire purchaseki. Eegada, hire purchaseki waa 67,200. Waxaynu nidhi halkaa markaynu marayno, waxaa layga doonayaa, su-aashu ay ahayd in la weydiiyey waxay ahayd each amount of each installment, inaan soo saaro xaddigaan bixinayo. Haddaba si aan u soo saaro, dee horta waa inaan helaa installmentkii, waa inaan helaa installmentka. Formuladeedan isticmaalaya. Waxaan odhanayaa hire purchaseka, u fiirsa hadda, hire purchaseka waxaa lagu heli jiray depositka, haye, oo loo geeyey installmentka. Marka iminka installmentkaan soo saaraya, installmentka ayaan soo saaraya. Waxaan odhanayaa haddaba ka jar installmentka soo saaro depositka, hire purchaseka ka jar. Waxaan odhanaynaa installmentka waxaa lagu helaa hire purchaseki oo ah 67,200, 67,200, oo laga jaray amountka depositka ah, waa 2,500. Wuu yar yahay laakiin waa caadi. Waxaa laga yaabaa inuu ka bato dee hadhow markay 60,000 tahay depositku inuu dhowr iyo toban kun iyo 20,000 iyo wax noqdo. Waayahay, intaasi waxay noqotay waxay noqonaysaa 64,700. 64,700 waa installmentkii. Haddaba amount of each installment maxaa lagu helaa? Amount of each installment, each installment waxaa lagu helaa installmentka Oo loo qaybiyey installmentka oo loo qaybiyey number of paymentska, inta jeeree wax la bixinayo. Waka eeg, amount of each installment. Waxaanu ku sheegnay in installmentka lagu helo amountkoo lagu dhuftay number of paymentska. Haddaba marka amountkii la doonayo, number of payments kun baynu installmentka u qaybinaynaa. Number of paymentska ayuun baynu installmentka u qaybinaynaa. Waa kan, waa kuwan halkan aad ku aragto. Waayahay, waxaynu odhanaynaa haddaba isku qaybi. Waxaad isku qaybisaa si aad u hesho amount of installment. Ma haystaa number of paymentski? Hay, 10 jeer bay ahaayeen, 10 bilood baa la kala bixinayay. Waxaad u qaybisaa installmentkaagii oo ah 64,700. Markaan 10 u qaybiyo, zero iyo zero isku jar. Waxaan amount of each installment waa 6,470 per month. Bishii waxaan bixinayaa 6,470, 6,470. Aan ku celiyo su-aasha. Waxaa la yidhi, for example, haddaynu soo qaadano, waxaa lagu house actually cost 60,000 and 12% more. Waxaa dheeraad ah, marka hore waxaa la siinayaa guriga waxaa lagu iibinayaa 60,000 qiimihiisa caadiga cashka, haddaad cash sidato. Haddii aad doonayso hafta inaad ku iibsatana, waxaa lagu darayaa 12% interest if it's sold at a hire purchase which with a deposit of 2,500 and 10 monthly installments, iyo 10 bilood oo lagu bixinayo inta hadhay. Waa installment, waa intii hadhay ayaa lagu kala bixinaya 10 bilood. What is the amount of each installment? Marka waa inaynu horta hire purchase soo saarnaa si aynu u heli karno amountka installmentka, amount of each installment. Hire purchase waxaynu kusoo saaraynaa 12% ayaynu soo inta horta inta ku dheeraadka abaynu soo saaraynaa. 12% baynu ku dhufanaynaa 60,000, ama waa lagu wada dhuftaaba boqolkiiba. Waxaan odhan karaa halkaana taasina waa la mid. Haddaan sidan usoo saaro, ardayow, oon idhahdo one intaan boqolka u geeyo 12-ka, oon idhahdo 112 loo qaybiyey 100 lagu dhuftay 60,000, mar buu soo wada baxayaa. Wuxuu noqonayaa hire purchaseki 67,200. Hal mar baad helaysaa. Halkaan iskaga geyn lahaa hadhow, taana waan samayn karaa. Markaan helo hire purchaseki, depositkaan ka jaraya. Depositka markaan ka jaro, waxaa iis eg intii aan bixinayay, intii carbuunta ahayd baan ka jaraya. Carbuunta markaan ka jaro, waxaa ii hadhay intii layga doonayay inaan hadhow bixiyo, haftada ku bixiyo. Waay, intaan haftada ku bixinayo imis timeka lagu bixinaya waa imisa? Waa 10 bilood. 10 un u qaybi. Waa ka saasaynu ku helinaa. Deetana 10 un baa loo qaybinaya. Waxaa inoogu xiga ka ku xiga exampleka sideedaad. Exampleka sideedaad waa pageka 229, page 229. Waxaa lagu yidhi the cash price of a television set is 20,000. Waa $20,000 ayaa cash. The cash price of a television set is 20,000 shilling. Waa 20,000 oo shilling. The s- the and way it the set may be bought, waxaa lagu iibin karaa oo kale, by making a down payment, adigoo bixinaya down payment, waa deposit un, deposit ah 5,000 iyo afar iyo and then 24 equal monthly installments, iyo 24 bilood ama 24 jeer oo isleeg oo bishiiba aad bixinayso 1,000 shilin. Way calculate the price difference and between the cash and hire purchase price. Soo saar baa lagu yiri price difference. Waxaanu sameynaynaa, ardayow, marka u horeysa waxaan isweydiinayaa si aan usoo saaro price difference-ka, waa inaan helaa hire purchase-kii iyo cash price-kii. Hire price difference haddii la weydiiyo, price difference-ka kelmadda inkastoo magacyo kale ay leedahay, saving la odhan karo, oo savingka markay adiga kuu save garoobaysa laga hadlayo, finance charge marka wixii ku fuulay ay noqonayso ama interest waayahay, price difference waa la odhan karaa, finance charge waa la odhan karaa, hire waxaa kaloo odhan karnaa oo kale saving amount. Saddexdaasi waa isku mid, way ku kala duwan yihiin, macnuhun bay ku kala duwan yihiin, oo mar waa intii kuu save garowday, marna waa intii interestka hayada lagu fuulay markanu finance charge leenahay ama interest aynu leenahay, marna waa the price difference between the two prices, hire purchase price and cash price. Waayahay, waxaynu nidhi haddaba si aan usoo saaro price difference-ka, waa inaan helaa hire purchase-kii. Hire purchase-kii waa inaan helaa. Hire purchase-ka maxaan ku heli jiray? Depositka oo loo geeyey, waa exampleka sideedaad, example 8. Waayahay, pageka 229. Depositka oo loo geeyey installmentska ayay noqonaysaa. Waxaan odhanayaa depositkii waa imise? Depositkii waa 5,000, ardayow, 5,000 oo shilin oo loo geeyey installmentskiina. Installmentskiina waa 24 meelood oo min 1,000 shilina. Waa ka 24,000 loo geeyey waa 29,000. Waa ka 29,000. Waa very simple. Mararka qaar baa laga yaabaa depositku inuu noqdo percentage. Hadduu percentage noqdo of the cash price, waan soo saari karaa de. Haddaan ku idhaahdo waa 25% marka loo eego imika halkaa waxay u dhiganta inagoo nidhahno 25% qiimaha cashka.
Marka five 5,000 bay noqon lahayd si kale oo shan 25 divided by 100 times 20,000 markaan idhaahdo, 5,000 baa ii soo baxaysa. Sidaana waan kusoo saari karaa depositka. Hire purchase maxaa lagu helaa? Depositka oo loo geeyay installmentka. Marka depositka waa 5,000, installmentkiina waa 24 meelood oo min kun ah. 24 jeer baa la bixinaya, min kunna waa la bixinaya, waa 29,000. Haddaba price differenceka waxaa lagu helaa, ardayow, dee labada kala goyntooda, hire purchaseka oo laga jaray cashka. Hire purchaseka imisaynu soo saarnay? 29,000 baynu soo saarnay. Cashkiina imsaa laynaga siinaya haddaynu cash ku iibsano? 20,000, sida inoogu qoran dee bilowga exampleka. Marka imisay isdheer yihiin? 9,000. Sagaalkaa kun waa price difference, waa sagaalkaa kun waxay noqonaysaa price difference bay noqonaysaa. Sida aad ku arkayso shaqada exampleka sideedaad halkaa kaaga muuqata, hire purchase soo saaray, wuxuu sameeyey depositkii buu u geeyey 24 meelood oo min kuna, waxay noqotay 29,000. 29,000 buu ka jaray 20,000, waxaa soo baxay 9,000 baa soo baxay. Exerciseka ku xiga, exerciseka ayaa ku xiga. Waa exerciseka waxa weeyaan page 230, 7.41 qeybtiisa koobaad, 7.4 qeybtiisa koobaad. Waayahay, questionisku one two three bay noqonayaan. Question one two three ayaad ka soo shaqaynaysaa. Waayahay, waxaynu u gudbi doonaa qeybta labaad oo ah mortgageki. Qeybta labaad oo noqonaysa mortgage waa sida hire purchaseka oo kale. Markaynu ka hadlayno mortgageku wuxuu noqonayaa sida hire purchaseka oo kale. Waa mortgage. Mortgage waa ka mortgage. To buy a house, money can be borrowed from banks. Waxaa laga amaahanaya haddaba bangiyada ayaa laga amaahanaya lacagta si aynu u iibsano guri, ama societieska, bulshada kale dee qaabkaa u isticmaasha ayaynu ku amaahan doonaa, hadday shirkadaha dhismaha oo kale tahay iyo wixii lamida. Waayahay, to buy a house, money can be borrowed from banks. Waaye kuwa qorsheeya weliba habka loo yaqaano mortgageska, which are paid back with interest for a certain number of years, iyadoo ay ku darayaan waxa loo yaqaano interest. Marka mar kastaynu interest aragno, had iyo jeer waxaynu ogaanaynaa, ama ha noqoto hire purchase ama ha noqoto mortgage, xagga diinta Islaamka markaynu ka eegno waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Waxaynu eegi doonaa exampleka 10aad ee pageka, for example, 230. Intaynaan u gelin, waxaynu odhanaynaa mortgageka maxaa lagu helaa? Mortgageka waxaa lagu heli karaa formuladan. Kuma qorno buugga formuladaas. Mortgageka waxaa lagu heli karaa principalka ama loanka. P-daas waa loan, waa inta deynta ah. Loanka waa inta lagu amaahiyey oo lagu dhuftay one plus P R T divided by 100. Waa kaa. Ama si kale waxaynu u nidhaahnaa, mortgageka waxaa lagu helaa, we can say loan oo ah P plus interest oo ah I. Intan waa interestkii de, inta dambe waa interestkii bay noqonaysaa. Labadaa formula baynu isticmaali karnaa. Mortgageka waxaa lagu helaa, haye, loanka, P-dana waa loan, kana waa interestkii, I-daasina waa interestkii oo laysku geeyey. Marka interest bay leedahay oo percentage la isticmaalayo ama compound ama simple interest loo isticmaali kara yeelanaysaa. Waayahay, exampleka ku qoran, exampleka 10aad ee buugga, exampleka 10aad aynu eegno. Example 10, pageka 230, page 230 buugga ayaynu eegaynaa. Waayahay, waxaynu nidhi waa kan: A man wishes to buy a house costing 32,000. Wuxuu doonaya inuu iibsado guri qiimihiisu yahay, cost pricekiisu yahay 32,000, $32,000 buu doonayaa inuu iibsado. Waayahay, he pays a deposit of 10%. Wuxuu bixinayaa 10% ayuu sii bixinayaa deposit. Depositku waa 10%. Waaya, waxaa lagu yidhi to the building society, qolada dhismaha, how much mortgage will he require? Mortgagegu u baahan yahay waa maxay? Waayahay, mortgagekii wuxuu noqonayaa, mortgagekii waa inta haddaanu interest jirin, waa inta la amaahiyey. 32,000 baa la yidhahdaa. Marka waxay dhahaan mararka qaar mortgageka waxaa loo isticmaalaa dee iyagu waxay kuu sheegayaan inu qiimihii ay kaa siinayeen iyagoo ku daraya wixii depositkana waa lagu sheegaya inta lagaa qaadayo, kadibna inta kale waad bixinaysaa. Sida bangiyada caalamiga ay u dhaqmaana waxa weeyaan, iyagu bangiyadu waxay kuu kala sheegayaan interestkii bay kuu sheegayaan inta ku fuulaysa. 5% baa ku fuulaysa haddaad intaa qaadato. Marka intaad qaadanaysaad eegaysaa, depositkiina wuu ka go'ayaa. Depositka percentageka kuma jiro, kuma jirayo isagu.
Percentageka depositka markaan bixiyo, percentageka ka maqnaanaya, percentageka interestku ka maqnaanaya. Marka mortgageka wuxuu noqonayaa 32,000 baa guriga layga siinayaa markaan doonayo inaan iibsado, aan ku iibsado deyn. Waayo, dee waxaan ka jarayaa 10% of 32,000, ama waxaan odhanayaa waxaa lagu helaa isaga tenka waxaynu ka jarnaa 100 had iyo jeer haddii 10% aynu siiyo si aynu usoo saarno. Waayo, waa 90% sida noogu qoran buugga. 90 divided by 100 times 32,000. Waxaan u baahanahay in mortgage ahaan lay siiyo 28,800 ayaa laygu yeelanaya. 28,800 baan hadhow u bixin doonaa, qayb qayb u bixin doonaa. 28,800 ayaan qayb qayb u bixin doonaa. Waa kan. Waxaynu nidhi haddii 32,000 cost pricekii gurigu, qiimihii guriga lagu iibinayay uu yahay 32,000 oo lagu soo daray interestkii, waxaa lagu waxaad bixinaysaa deposit 10%. Imisaan mortgage ahaan deyn imisaan ku qaadanaya ama mortgage systemka aan ku bixinaya? Waxaan ku bixinayaa 28,800, waa 90. Ama waxaan soo saarayaa 10% oo 10% of 32,000 waa 3,200. 3,200 32,000 ka jar, dee waa 28,800. Sidaana waan odhan karaa intaan 10% soo saaro oon idhahdo waa laba kun iyo 3,200 ayaan odhanayaa 32,000 3,200 ka jar, waxay noqonaysaa 28,800, 28,800. Bankigu ka qaatay $30,000. Had iyo jeer mortgageka iyo hire purchaseku isku sibay system bay u eeg yihiin ama isku sibay u dhaqmaan. Labaduba interestka way yeelan karaan, labadaba dusha waa lagaaga sheegi karaa oo waa lagu weydiin karaa. Sida waxaa lagu siin karaa un qiimihii shayga oo lagu soo darayna waa lagu siin karaa, percentagekana waa lagu sheegi karaa. Waay, haddaba waxaynu nidhi wuxuu qaatay $30,000 buu qaatay oo la charge gareynayo 20%. 20% interest ayuu leeyahay, 20% interest, weliba simple interest. Waayahay, for the whole period of the loan, inta deynta. If he makes a down payment, hadduu bixiyey down payment ah $12,000. Waayahay, waxaad soo saartaa and the mortgage is to be paid back, mortgagekana uu ku bixinayo is to be paid back for 2 years, muddo 2 sannadood ah, for 2 years. Waxaad soo saartaa baa lagu yidhi calculate kuwan soo socda, soo saar, calculate garee. Haye, maxaynu soo saaraynaa? Waxaad soo saartaa amount of interest, interestka soo saar. Waa lagu weydiin karaa, gaar baa lagu weydiin karaa. Waxaan soo saari karnaa oo kale mortgageka soo saar, mortgage required baa lagu odhan karaa. The mortgage required, deynta uu u baahan yahay inuu qaato soo saar. Waxaa kaloo lagu weydiin karaa monthly installments, amount of monthly installments, amount of monthly installment, monthly installment. Waa kan aan ku celiyo su-aasha. Waxaa lagu yidhi waxaynu nidhi mortgagekii baynu su-aal kale samaynay. Waxaynu nidhi ninbaa wuxuu amaahday, bangiga ka amaahday lacag $30,000 ah si uu guriga ugu dhisto. Kadibna waxaa la charge gareeyey 20%. Down paymentna wuxuu u bixiyey deposit $12,000. Waay, mortgagekana wuxuu ku celinayaa oo looga baahan yahay inuu systemka mortgageka iskaga dhamaystiro 2 sannadood. Waxaad soo saartaa amount of interestka ayaa lagu weydiiyey, mortgage required, inta uu deyn ahaan u qaadanayo, amount of monthly interest installment. Waayahay, xaddiga bishii uu bixinayo soo saar. Marka horeyse waxaan soo saarnaa interestka. Interestka isagu kale dii percentage lagu siiyey, dee qiimaha lacagtu amaahday ayaynu soo saaraynaa inta uu ka noqonayo. Intaynaan horta soo saarin qiimaha lacagta amaahday, waxaynu ka jaranaa interestka waxa ka horeeya baynu sidaynu hore usoo sheegnay. Interestka waxa ka horeeya inaynu ka jarno lacagta down paymentka ee uu bixiyey. 30,000 buu qaatay. Waay, loankii baynu soo saarnaa, deyntii. Loankun buu interestku fuulaya. Loanka waxaa lagu helayaa 30,000 oo laga jaray 12,000 oo down payment ah. Waay, waxay noqotay 18,000. Haddaba 18,000 markaynu soo saarno, waxaan odhanayaa interestki wuxuu noqonayaa 20 divided by 100 times 18,000. Waxay noqonaysaa intaasi 7,200 ayuu interest ahaan. Waay, waxaan odhanayaa markaas su-aasha labaad, mortgageki waa maxay? Mortgageki waxa weeyaan 18,000-kan oo haddaad doontona formuladii baad isticmaalaysaa aynu sheegnay. Waa 18-kii kun, waa loankii oo loo geeyey interestkii ayaa lagu helaa. Interestkii Interestkii iyo loankii oo laisku geeyey. Loankaagu 18,000 buu ahaa, interestkuna wuxuu ahaa 7,200. Lacagta lagaa rabaa waa 25,200 baa lagaa rabaa inaad dib u bixiso, adigoo 12,000 kuu sii bixiyey. Marka haddii lagu idhaahdo guriga imisa hire purchase ahaan lagaaga iibiyey, dee waa 25,000 loo geeyey 12-kii kunaad bixisay, waxa weeyaan 37,000 buu gurigii noqonaya. Waayahay, waxaanu nidhi haddaba waxaa kaloo lagu weydiin karaa amount of monthly installment. Intan aynu soo saarnay mortgage kun baynu u qaybinaynaa inta biloodoo lagu bixinayo. Amount 2 sannadood baynu nidhi ayaa lagu, 2 sannadood waa 24 bilood. Marka 25,200 ayaa waxaynu u qaybinaynaa 24. Waxay noqonaysaa bishii wuxuu bixinayaa $1,050, $1,050. Aan ku celiyay su-aasha. 30,000 buu bangiga ka amaahday, waxaa la charge garinaya 20%. Haddaba chargeku wuxuu ku dhacayaa hadduu deposit bixiyo, depositka waa laga jaraya. Depositkii 12,000 buu ahaa, waanu ka jarnay 30-kii kun, 18,000 baa markaa la charge garinaya. 18-kii kun waxaa la charge gareeyey 7,200. Marka 20% lagu dhufto, waxaanu soo saaraynaa mortgageki. Mortgage waxaa lagu helaa loanka oo loo geeyey interestka. Waynu isku geynay 18,000 oo loo geeyey interestkiina fuulay oo 7,200 ah. Waa intii aynu amaahanay, deyntii, muxuu ahaa, interestkii fuulay amaahda. Waxay noqotay 25,200. 25,200 imisuu ku bixinaya? 24 bilood. 24-ka bilood waxay ka yimaadeen 2 yearskii laynoo sheegay inuu lacagta ku bixinayo, 12 iyo 12 bilood. Waayahay, waa $1,050. Halkaa waxaa inoogu joogaa, aynu ku joojinaynaa cashirkeenii 24aad ee cutubka toddobaad ee maadada xisaabta ee fasalka saddexaad ee dugsiga sare ama form three-ga, oo ah cashirkii u dambeeyey. Waxaad si toosa uga daawanayseen TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegeysanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,